Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay golaha wadatashiga qaran kadib go-aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Abaaraha dalka ku dhuftay ayaa lagu soo warramayaa in ay meelo halisa marayaan, iyadoona gobollada qaar xaaladooda laga dayrinayo. Guddiga doorashada maamulka Puntland oo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay horumarinta duulimaadyada. Daawadayaal, intaasi waxay ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka loo diyaar garo wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay golaha wadatashiga qaran kadib markii dhowaan war-saxaafadeedu ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka lagu amray xildhibaanada cusub inay soo xaroodaan, islamarkaasna ay qaataan shahaadooyinka xildhibaannimo. Arrintaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Warbixintan gaarka waxaa inooga diyaariyay khilaafkaasi waryahayga Salebaan Raage.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo afjarayo jiitanka doorashada baarlamaanka. Guddiga ayaa asteeyey xareynta xildhibaanada dooran, waxaana la shaaciyey jadwal ku siman bartamaha bisha nagu soo aadan ee Abriil. Warqadda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo baxday wakhtigii loo asteeyey dhammaystirka doorashada baarlamaanka oo ku beegneed 15-ka Maarso, balse maamulada qaar ayaa ku fashilmay hirgelinta jadwalka oo horay ay u qabsadeen golaha wadatashiga qaranka. 7 qodob ayaa lagu qeexay qoraalka guddiga, oo qodobka koowaad waxaa lagu asteeyey maanta oo 16-ka Maarso ah. Qodobka ayaa qeexaya in guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ay guddiga doorashooyinka heer federaal kusoo wareejiyaan dhammaan galka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Guddiga ayaa soo saaray baalayiri liis hubin ah oo lagu xaqiijinayo dukumeentiyada xildhibaanada ka hor inta aan la siin shahaadada oo aan la dhaarin. Jadwalkan ayaa tixano ahaan doona ilaa iyo 14-ka bisha Abriil oo la mudeeyey xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Intaa kadib waxaa soo baxay diidmo oo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa qaadacay qorshaha looga wareejinayo awoodda doorashooyinka, maadaama inta badan ay soo dhammaadeen doorashooyinka baarlamaanka. Guddiga doorashada heer federaal ayay u muuqataa mid iminka la wareegaya howlaha dhiman ee baarlamaanka. Qoraal ka soo baxay xafiisyada madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in sharci darro ay tahay tallaabada guddiga doorashada uu qaaday. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay qaadeen tallaabo ka baxsan awooddooda, waxayna kasoo horjeedaa heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka. Haddaba dowlad goboleedka Galmudug waxay caddaynaysaa baa layidhi in aysan aqbali doonin jadwal iyo go'aano aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaranka. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Galmudug waxay ka digeysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda waxay soo saareen go'aankan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa baa layidhi in aysan waxba kala socan jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isu keenista, shahaado bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka. Sidaas darteedna warqadda soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ah. Koonfur Galbeed waxaa keliya ay aqbalaysaa jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyaan madasha wadatashiga qaranka, kaasoo ku yimaada wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka ugu adag ee khilaafkan dhaliyey ayaa loo arkaa arrinta hubinta dukumeentiyada xildhibaanada, maadaama maamul goboleedyada lagu eedeeyey in ay sameeyeen awood oo si toos ah ay ugu dhex muuqdeen doorashada, oo eedeymaha loo jeedinaya ay ka mid ahaayeen in shakhsiga noqonaya xildhibaanka uu ka imaanayay dhanka iyo hogaamiyaha maamul goboleedka. Arrintaa ayaa keenta baa la leeyahay qayladhaanta iminka maamul goboleedka qaar ay ka muujiyeen jadwalka cusub ee ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba su-aashu waxay tahay, ra-iisul wasaare Rooble ma wuxuu isticmaali doonaa awooddiisa maamulka doorashada mar haddii khilaaf cusub uu soo kala dhex galay golaha wadatashiga qaranka? Maamul goboleedyada dhankooda xilligan wixii ka dambeeya saameyn ma ku yeelan doonaan doorashooyinka harsan? Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Abaaraha dalka ku dhuftay ayaa lagu soo warramayaa inay meelo halisa gaareen, iyadoona xaalado adag oo dhanka nolosha laga soo sheegayo qeybo ka mid a gobollada dalka inay ku haysato dadka iyo dunyada. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixintan ku eegaya xaaladda abaaraha ee dalka jira.
Xaaladda abaarta ee ka jirta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo deegaanada ku hareereysan ayaa saameeyey dadka iyo dunyada ku nool halkaasi.
Iyadoo dad fara badan oo xololey ah ay barakaceen. Ilaa iyo shan qof ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi gaajo iyo haraad ugu dhinteen, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceelwaaq. Xoolaha ayaa haysan baad iyo biyo ay cabaan, waxayna ku nool yihiin cunto dadka gacanta ku siiyaan, halka maciishadana ay cirkaas ku shareertay, ayuu yiri mid ka mid ah dadka ku nool Ceelwaaq oo ay abaartu saameysay. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee maamulka Jubbaland, Ibraahim Guuleed Aadan, ayaa tilmaamay in xaaladda haatan taagan ay tahay mid faraha ka baxday una baahan in wax laga qabto. Sidoo kale waxa uu sheegay inay saameynta abaarta aysan ku ekeen deegaanka oo keliya, iyadoo ay ku baaheen deegaano kale oo Soomaaliyeed oo aada u fara badan, islamarkaana xilligan aysan jirin maamul iyo dowlad ay gurmad ka heleen. Degmada Ceelwaaq ayaa ah degmada keliya ee maamulka Jubbaland maamulo ee ka tirsan gobolka Gedo, waxaana dadka ku nool saameysay abaarta ka jirta inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Walaaca bini'aadanimo ee ka taagan gudaha dalka ayaanan weli taageeradii loo baahnaa in looga jawaabo helin, waxaana weli kordhaya dhimashada xoolaha iyo dadka. Abaarta oo ku dhufatay dhammaan dalka ayaa waxaa ugu daran tan ka taagan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada uu ka armiyo maamulka Jubbaland. Abaaraha Soomaaliya ayaa ah kuwii ka dhashay roobabkii gu'a ee sanadkan da'ayay oo yaraa iyo sidoo kale kuwa dayrta oo iyana aan badnayn, waxaana taasi ay keentay walwalka maanta hareeyay bulshada Soomaaliyeed oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashada ee maamulka Puntland ayaa doortay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, siduu warkan inoogu faahfaahinaya waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf.
Kulan ay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ku yeesheen guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta waxa ay ku doorteen guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Maxamuud Casayr Cabdulle Faarax, kadib markii uu horey isaga casilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga Caynaanshe Yuusuf Xuseen, kaas oo loo doortay kursi ka mid ah golaha shacabka. Waxa ay xubnaha guddiga sheegeen inay si hufan u sii wadi doonaan howlaha doorashooyinka, islamarkaana dhowaan ay soo gabagabayn doonaan kuraasta taalla Puntland. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa waxay shaqadoodu ku eg tahay markii ay soo gabagabeeyaan kuraasta taalla deegaanada Puntland. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siyaasiga Khaalid Maxamuud Gaabane oo ka hadlay go-aankii ka soo baxay maamul goboleedyada ee ku aadanaa jadwalka uu soo saaray guddiga heer federaal. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Hope 86 ma sii noqon doono isbaaro qaran, insha Allahu wuxuu noqonayaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Soomaaliya ha noolaato, dowladnimadana ha guulaysato.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Khaalid Maxamed Gaabane oo u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086 oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sababaha keenay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay diidaan warqadihii ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee ahaa in shahaadada ay qaataan xildhibaanada cusub. Khaalid Maxamed Gaabane ayaa ku sheegay sababta ka dambeysa qayladhaanta kasoo yeertay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka inay tahay difaaca kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086 ee uu hadda ku fadhiyo Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya.
Maamulkeeda, madaxdeeda, guddigeeda doorashooyinka ayaa kusoo fashilmay inay kursigaas sidii ay u jeclaayeen uu u dhaco. Marka ha ku hungoobina Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hope 86 waa isbaaro qaran sida ay ummadda Soomaaliyeed u bixiyeen, marna sii ahaan doono inuu isbaaro sii ahaado. Waxba idinkama khuseeyaan xildhibaan lasoo doortay meesha uu tagaayo iyo meesha uu shahaadada ka qaadanayo, xarunta uu u shaqo tagaayo, sidii ilmo caruur ah oo la baraayo socodka. Sax ma ahan, roolla idinkagama bannaano. Wakhtigiinnii waa dhammaaday. Wixii aad ku heli lahaydeen kursigaas, wixii aad dhac boob u heli lahaydeen waa dhammaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, yuusan idin galaafanin kursigan. Mar kale haddaad arrimihiisa soo gashaan oo aad isku daydaan inaad daba socotaan, waxay idin khasbi doontaa inaad dunida ka go'daan oo cunaqabatayn la idin saaro oo xoolihii aad horey u hesheen oo sababtiisa ku hesheen dib la idinkaga soo celiyo. Waxaan leeyahay faraha kala baxa.
Ummadda Soomaaliyeed enough is enough, waa daashay. Waxay ku qanacsan tahay oo rabtaa inay kasii tagto, wixii dhici lahaa dhico. Hal arrinna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedoo wixii la boobi lahaa waan ognahay, boob badanaa dhacay, kuraas badanaa la dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego halkan Hope 86 dhibaato adag oo xun ayuu dalka u geystay. Aan isu nimaadno, ugu yaraan isaga aan saxno. Haddaan isaga saxno, taariikhaa noo gelayso. Intii cadaaladda jecel, intii dulmiga neceb oo dhan, aan isugu nimaadno inaan sixno kursigan, ugu yaraan halkan kursi aan saxno, sababtoo isagaa waxaan o dhan sababay. Haddaan kan saxno, taariikhda meel fiicanay noo gelaysaa. Waxaan rajaynaynaa inuusan doorashooyin kale soo socdo waxaan iyo wax lamid ah iyo dulmigan oo kale inaanan la gelin. Nin saaxiibkayga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi reeraheenna iyo reero kale ayaa colaad dagaal dhex maray. Marka wuxuu garan midaa, marka wuxuu garan waayo dhahay meesha ay reerkiisa jiraan. Marka wuxuu yidhi maahmaaha jirtaa jiruu la yidhaahduu dhahay, war ciidagalow dhanka bari, ciidagalow dhanka bari. Marka hadda waxaan leenahay, war aan isugu nimaano Hope 86, intaas kaas keliya aan saxno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kaasna waa saxaynaa, doorashana waa la aadayaa, isbaaradaasna ma sii ooleyso. Hope 86 ma sii noqon doono.
Ismaaciil Adan Ubdeyse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay horumarinta dhanka duulimaadyada. Nimco Cardoofe ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa maanta la kulmay danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhanka duulimaadyada rayidka ah. Waxa uuna Wasiir Duraan sheegay in danjiraha dadaalkiisa in kor loo qaado xiriirka iskaashi ee labada dal. Dowladda Shiinaha waxay naga caawisaa dhinaca horumarinta gaadiidka cirka iyo duulimaadyada rayidka. Soomaaliya waxay hiigsanaysaa in heerka maamulka hawada la gaarsiiyo heerka A oo ah kan dunida horumartay ee joogto, ayuu yidhi Wasiir Duraan Faarax. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo lagu horumarinayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Xudeen Cardoofe, telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Macalin Yuusuf Cali Naxar oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed iyo weliba macalimiinta subacleyda ayaa kulan soo dhaweyna habeenkii xalay lagu sameeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waryahayga Maxamed Axmed Siyaad Geele ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town ay kusoo dhaweeyeen Macalin Yuusuf Cali Naxar oo isugu jiray casho sharaf iyo duco ayaa ku qabsoomay Hotel Capetonian. Gogashan oo fadhigeedu lahaa ganacsadaha da-da yar Axmed Xaaji Niinile ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, waxgarad, dhalinyaro. Haddaba dadkii kasoo qayb galay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marse sharafta halka ka soo qayb gashay xafladda soo dhoweynta macalinkeena jaliilka ah oo maaragtay, maasha Allahu, ku sifoobay khayrakum man tacallama alqur'aan wacallamahu ayaa maanta caawa ay noo tahay sharaf inaan intaanu qof ka soo qayb gashay Western Cape Town. Waxaan furan doonaa xafladdeena oo ah soo dhoweynta shiiqeena jaliilka ah.
Liqahan oy tahay sababtiisu Mucallim Yuusuf oo alxamdulilaahi qaniyu can itacriif la dhihi karo fii ahli Somaal, ardada Soomaaliya amba shacabka Soomaaliya gudahooda la dhihi karo Macalin Yuusuf Cali Naxar qaniyu can itacriif. Ilaahay marka macallinkaa soo dhoweyntiisa inaan isugu nimaadno iyo qiimayntiisa ayaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, liannahu waxaa la yidhaah qofku wuxuu ku qiimoobaa wadiifadiisa ama camalkiisa ama shaqadiisa. Macallinka oy shaqadiisu tahay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala laga soo bilaabo xilligii uu yaraay uu soo barbaarayay ilaa xaaladda hadda uu taagan yahay.
Horta waxaan u mahad celinaynaa Allihiina abuurtay oo Ilaahay weyn oo subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaha ahalka oo akhribadanahay oo loogaga yeelay wax ahaan Gogosha oo haddana mu kale aqbalay, iyagana waa mahadsan yihiin.
Waxaan leenahay horta Ilaahay maaragtay ajri xasanad ha ka siiyo. Waa arrin yacni aad u weyn, qaymo aad u leh waaye. Haddaan fiirino wejiyada meesha ka muuqdo, aadan u faraxsannahay. Waxaan leenahay ducadooda Allah u aqbalo. Shiikha waxaan rabnaa duco, ducadeeda ka gadamayna shiikha qodiinaad ka leedihiin.
Waxaan u soo dhoweynaa ahalka sameeyey xafladdan quruxda badanne, sharafta badanne. Annakana haddaanaha odayaasha magaalada nagu sharfay, nooga yeeray, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahad idinka gaarto, khayr badanna Allah idin siiyo. Anoo magac odayaasha ku hadlaaya, waxaan soo dhoweyhaynaa macallinkayna jaliilka ah, Macalin Yuusuf. Waxaan leenahay soo dhowaaw. Dadkan meesha joogo waa uun dadkaagii, inaad timaado laguna barto. Dadku sida badan waa YouTube-kay kala socdeen, dad badanaan ku aqoonin ay maanta ku bartaanna waxaan leenahay waa aaday u sharaf badan tahay. Macalinkayna soo dhawaaw, khayrna Allah ku siiyo.
Xafladan oo lagu soo dhoweynayo macalinkeena, Macalin Yuusuf Cali Naxar. Macalinka waxaan leenahay, macalinoo soo dhawaaw, Cape Town ku soo dhawaaw, dadkaaga ku soo dhawaaw. Dadka ximbaarsan qur-aankana waxaa waaye dadka waa ugu sharaf badan yihiin, maxaa yeele waxay ximbaarsan yihiin kalaamullaahi ximbaarsan yihiin. Macalimow, intaan meesha joogto qofaan alif loo xariiqin kuma jirto, kulligood xaqaad ku leedahay. Maxaa yeele macalimaad tahay, sharaf aad leedahay, qur-aankaad ku sharafowday, qaari'ul qur-aanaad tahay, xaafidaad tahay. Waxaan leenahay macalimow soo dhawaaw, Cape Town ku soo dhawaaw. Waxaan Allah subxaana watacaala kaaga baryaynaa caafimaadka u timid in Ilaahay caafimaad sariican Ilaahay oo ku siiyo.
Marka hore waxaa mahad iskale walaalaha gogasha dhigay, annaga qodaynaan kale inaan qabaqaabino oo noo yeeray, aan u mahad celinayna marka hore. Marka labaad waxaan salaamaynaa sheekhayna Sheekh Yuusuf, ku soo dhawaa Cape Town, South Africa. Walaalaha iyo rumaad jaaliyadaada Hirshabeelle ee Galmudug haddii la kala qaado, ku soo dhawaaw, waa la iska fahmi karaa say tahay. Caafimaad taamana Allah kaa siiyo, waxaa soo jirisa dhammaan oo caafimaadka weynaan Allah kaa siiyaan leenahay.
Caawa inta derajo la tiriyey mid iga qiimo badanaan rabaa inaan ku hadlo, oo ah inaan kamid ahay kutaabta macalinka. Marka ardayda macalinkaan kamid ahay, waxaan rabnaa inaan macalinka soo dhaweyno. Macalin, ku soo dhawow kutaabtaadiyo ku jecel iyo axbaabtaadii ahlu qur-aanka ahayd iyo dhammaan jaalidii Soomaaliyeed ee gobolkan, ayagoo ku faraxsan aragtidaada. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in aad danihi aad u timid Ilaahay kuu fududeeyo.
Salaama culummada, odayaasha, dhallinyarada, saxaafadda ayaan salaamayaa. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi ayaan kusoo salaamayaa. Midaas intaas aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, maadaama odayaashaa ka hadlay meel munaasaba aan laydinku soo dhammayn oo gogol caata iska timid, laakiin macallinkiinaad jeceshihiin, macallinkiinaad jeceshihiin, soo dhaweysiin. Yaad arki doontaa, ma eelelaad arki doontaa, walaacaa jiray, laakiin maanta waxaan hubaa in walaaci badnay ka ba'a.
Ugu dambeyn, Macalin Yuusuf Cali Naxar ayaa guud ahaan u duceeyey dadkii ka soo qayb galay madashaasi, iyadoo isagana halkaasi looga duceeyey.
Waxaan sheega ma aqaan oo ewel ma war badnayn, haddaana wujuuhdan haddaan arkay waa iska jadboodhaba, waana caafimaad aanba helo, nuurkiina igal. Haddaba waa caafimaad qabaa, alxamdulilaahi. Marka waa idin duceyha insha Allahu. Intii dadaashay oo dhan, dadkaan o dhan waxay jeclaayeen in anigu imaado, maaragta Cape Town imaaday jeclaayeen, hal u gurmahaya iyo hal maaragta ka jeclaay intuu dukaankiisa joogay ahaayeen. Marka waa idin duceyha, war ma jira. Faatixada akhriya, Faatixa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا ولوالدينا ولمعلمنا ولمشايخنا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. الله أن أقبله، الله أن أقبله. Dembiga hore Alla naga cafiyo, halka dambe Allah naga celiyo, ducadayna Allah aqbalo, ahalkan ismi Allah u aqbalo, kii jiran Allah caafiyo, kii dhinta Allah u naxariiso, kii maaragta muraad markiisa Allah sahlo, kii caafimaad Allah u daam caafimaadkiisa, adduunya aakhira taa meerka Allah siiyo. Way sharfeen, Allah sharfo, adduunya aakhira khayr ku jiro Allah siiyo, sharta ku jiro Allah ka xijaabo. Ilaa aan ka barye ducadiina Allah ii aqbalo, tiidana Allah idin aqbalo. Ilaa aan ka barye adduunya aakhira taama Allah idin siiyo.
Ilahay waxaan uga barinaa caafimaad inuu siiyo. Annagu ducaan awoodnaahay, Caafimaadka macallinkayna Allah siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaadka Allah siiyo, diinkiisa iyo derajadiisa iyo deeqdiisana Allah barakeeyo. Annakana marka ducadiisa Allah noo aqbalo, annaka ducadiisa Allah noo aqbalo. Ilaahayna isu kayna cafiyo, Ilaahay isu kayna cafiyo, ahal isjeclaana Allah isu kayna cafiyo, kuwa isku janno taga Allah naga dhigo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nur idin warramay. Daawadayaal, warkan lacaanta kulma doono, sidaas iyo nabadgelyo.